Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada channelka Warqabad News. Waxaan idiin haynaa wararkii ugu dambeeyey siyaasadda iyo xogaha qarsoon. Qodobadaan idiin haynana waxaa ka mid ah ciidamada dowladda iyo weliba kuwa beesha Murursade oo si wada jir ah galabta ula wareegay deegaanka Wabxo ee ka tirsan gobolka Galgaduud, halkaas oo Shabaabku ay muddo sannado ah ku sugnaayeen. Waxaanu eegi doonaa qaabka loola wareegay deegaanka Wabxo iyo weliba dhaqdhaqaaqyada ama abaabulka dagaal ee lagu wajahan yahay Ceelbuur. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa beesha Cayr, gaar ahaan jufada Ayaanleh, ayaa waxa ay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalab u dirsadeen in aan Caliyare booska laga qaadin. Haddaba waa kuma shaqsiga Abshir Bukhaari uu wato ee uu doonayo in uu u magacaabo xilka Caliyare hadda uu ku fadhiyo? Qodobkaas ayaan faahfaahin doonaa iyana ee u diyaar garooba. Ugu horeyn, haddaad nagu cusub tahay, subscribe noo saar channelka Warqabad News, muuqaalka like noo saar, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada. Aad baad u mahadsan tahay. Aan ku bilowno. Wararka naga soo gaaraya deegaanka Wabxo ee gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in halkaasi maanta oo ahayd Talaado ciidamada beesha Murursade ay la wareegeen, waxaana dagaalkaas la sheegay in mid kooban uu ahaa, kadibna Shabaabka lagu jebiyey oo awood badan aanay ku haysanin, gacan ku-haynta Wabxona laga gacanmaroojiyey. Ciidamada dowladda ayaa la wareegay deegaanka Wabxo ee gobolka Galgaduud, sida ay ku warramayaan dadka deegaanka. Dagaal socday saacado kooban ayaana ciidamada u suurto gashay in deegaanka ay la wareegaan. Dagaal xooggan ayaa waxaa la sheegay in lagu jebiyey, khasaarena lagu gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab, taas oo ugu dambeyn ciidamada iyo weliba kuwa beesha qaab ahaanta u abaabulnaa ee Murursade ay gacanta Wabxa soo gashay. Sidoo kale ciidamada waxay sheegeen inay u dhaqaaqayaan wixii saacadaha soo aadan loo joogo degmada Ceelbuur oo wax ka yar 40 kilomitir u jirta. Wabxo ayaa ka mid ahayd meelaha muhiimka u ahayd argagixisada Al-Shabaab, saldhig weynna ay ku lahaayeen. Saraakiisha hogaaminaysa dagaalka waxay sheegeen in si buuxda ay ula wareegeen deegaanka Wabxo, waxaana ciidamo ka tirsan kuwa dowladda iyo kuwa dadka deegaanka beesha Murursade ay sheegeen in Wabxo maalmihii dambe ay ka daabulanayeen argagixisada Al-Shabaab agabkooda, taas oo ay isku sii diyaariyeen dhaqdhaqaaqyada guuritaanka. Laakiin dagaal kooban oo ay galeen kadib ayaa laga gacan maroojiyey Wabxo oo caawa xor ah, sida la sheegay.
Meel dagaal ka dhaca wuu jiraa oo uusan xoogganin, wax yaroo ciidanka ku tuurtuureen, kabacdi ay baqeen waa la ii sheegay oo dhanka aniga koonfurka iga xigta. Hadda anaga meesha aan joogno Warxoolaa la yidhaahdaa iyo meel la yidhaahdaa Gomad Gaal oo Warxoolo hoos timaada. Marka caradaasoo dhan anagu si nabad ahaan kula wareegnay, nimankiina waa carareen, laakiin dhanka koonfurka ay wax yaroo iska caabina sameeyeen, kabacdina waa faarujiyeen. Maqlay deegaanka Wabxa iyo deegaanada hoos yimaado o dhan.
Ciidamada gaaray halkaas ma kala laba ma laba qaybood ah?
Maya, ciidanku isku qayb waayo, laakiin wajahadaha qaybsan, dhowr wajahadood oo garba siman ahaa lagu galay nimanka. Meelana xoogaa iska caabina ka sameeyeen, laba meeloodna waa ka baqadeen oo waa carareen.
Haatan Warxoolo si nabad ayaad kula wareegteen miya?
Warxoolo iyo tuulooyin kale oo hoos yimaada u dheereen oo dhanka Wabxa ka xigta.
Wabxa iyo Warxoolo imise kilomitir isku jiraan?
Qiyaas ahaan 15 aan ku qiyaasaya anigu, hadda ma aana kilomitrin.
Wabxo maxaa xogoo ka haysaa? Gacanta ciidamada dowladda miyay soo gasha mise weli lama qaban?
Aniga hadda Wabxa kuma sugni, waxaan ku suganahay deegaan Wabxa dhanka waqooyi ka xiga aan ku suganahay. Warxoolo iyo meesha hadda aan kuu sheegayo ma joogo anigu halkaas, laakiin inay la wareegeen ciidanka hadda waa igu maqaalo. Hadda anteenaduna waa yartoo si toosa isgaarsiinta looma heli karo.
Waa tahay. Goormaa soo gaarteen deegaanadan?
Howlgalladu beryaha dhan waa socdeen, tuulooyin badan waa soo marnay, meelo badan oo nimanku dhagarqabayaasha joogi jireen waa soo dhaafnay. Hadda meesha ugu dambeydaan joognaa meesha kuu sheegaa waay.
Wax dagaal ah oo ka dhacay ma jiraan eriyadaas? Adiga hadda Warxoolo waxaa sheegtay inuusan dagaal ka dhicin. Dhinaca Wabxo maxaa xog ah oo ku maqash?
Xogta aan ka helayna waxay tahay wax yar oo iska caabin ah oo khasaare weyn oo aysan ka dhalan inay ka dhacaan, kana baaqadeen oo meeshii difaacyadii iyo dhanka Wabxa iyo meelaha Ceelgorof iyo dadkaasoo dhan ay faarujiyeen oo hadda ciidanka uu gacanta ku haya. Xogtaasaan helayna.
Ciidamada dowladda maxaa khasaaraha oo soo gaaray intaa xogta heshay?
Ma jirto, ma jirto. Maya, si guud xaraynta gobol wadanka jirtay oo waayahanba socotay ay qayb ka tahay arrintaanu. Hadda Mursadana gooni uma ahan, qabiil gooniyana uma ahan, waa ummad Soomaaliyeed oo isku tagtay oo cadowga u mudowday oo rabta inay Soomaaliya oo dhan ka xaqiijiso. Bari iyo koonfur iyo meel kasta wadanka keena intay ka joogaan rabnaa inaan aan ka saarno. Qola hayb gooni ku ah ma jirto. Dabcan deegaanka dadka sheega way degaan, gulifkan hadda lafdhabar waa u yihiin, laakiin waa dad Soomaaliyeed oo isku yimid.
Jacfar iyo ciidamadii la socday halkay jiraan? Ma soo gaareen weli deegaanadaas u dhow, maadaama ay si gaara u degaan Wabxii deegaanada hoos yimaada?
Xildhibaan Jacfar waa ninka howlgalka hogaaminaaba oo hadda meeshaan waxaa ka dhacay aan fileeyahay uu joogaa, shaqada uu wadaaba, waa ninka dhafdhabarta u aba.
Waayahay, bal markana kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho beesha Ayaan la Cayr ayaa waxay sheegeen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka dalbanayaan in xilka aanu ka qaadin Cali Cabdi Wardheere oo loo yaqaano Cali Yare Cali, ahna guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir. Inkastoo Caliyare uu ahaa mid ka mid ah shakhsiyaadkii aadka ula dagaalamay mucaaradka xilligii Xasan Sheekh uu ka midka ahaa midowgii murashaxiinta, islamarkaana Farmaajo ayaa uu taageersanaa Caliyare. Waxaana beesha Cayr ay sheegeen in xilkan iyo weliba xilal kale oo ay hayeen Xasan Sheekh uu dhabarka ka toogtay, haddana ay doonayaan in aanu sidiioo kale Caliyare booskiisa uusan uga qaadin xilka.
Madaxweyne Xasan Sheikhow, beesha halkaan fadhidaa waa beesha Cayr. Waxaanan la hadlaynaa waa adiga. Wax badan madaxweyne laba gooraad markii madaxweynihii labada goor ku soo noqday xilkaadna ahayd, waxbaan tirsanayni yuusan walaalkiin idin eersanaanan ku aamusno xilkaadii hore. Mar labaaday nagu dhacday oo dil iyo xilka qaadis intaba laysku daray. Waxaa iga su-aala, dowladdan Cayr waxba kuma leh, dowladdaada adiga Cayr waxba kuma leh ka beel ahaan marka la yidhaahdo. Aan runta kuu sheego, kow, guddoomiyihii maxkamadda gobolka Banaadir oo beesha Cayr ahaa xilkaad ka qaadda, qoladaad xilka ka qaadana qolo kalaad isla iyagaad ugu bedeli jirta garsoorka, dib dambe uguma aad soo celin, qolo kalaad ku maslaxda. Waxaa la dilay Caydiid oo hadal noo socdeen dadkii, wax hadala kuma aana lahayn, wax talaana kuma aana lahayn. Waxaa gurguurad iyo guluf loogu jiraa xilka Caliyare. Aan runta kuu sheego, war in adeer kaa yeeli mayno, wallahi waa diidna, kaa yeeli mayno. Qolo kastaana liisay wadataa oo yay u wadataa. War haddaan wasiiradii kaaga harnay, oon wasiir ku-xigeenkii kaaga harnay, oon wax kasta kaaga harnay, agaasimayaal hoose inaad nooga daba timaado waa nasiib daro. War wax waa garagaranaa, bahashu waxay kaaga sanaysatay 66 guuro. Anaa runta kuu sheegaa, waddadaas ma fiicne, ka leexo Xasan Shiikow, ka leexo. Wallaahi dhabihii geeli ina badanay kula qaada haddaadan hadda iska xakamayn. Ka joog, taariikhdayay kugu qormin. Wax kastaba lirnay, mana doonayno in muxuu ahaayey, mana rabno, mana aanaan rabin inaan anagu Soomaaliya ama wax u bilowno ama reason ay naga dhigtaan oo la yidhahda Cayrba saasoo lahaa. War yeeli mayne, billah calaykum, war in adeerow naga jooji, naga jooji, naga jooji. Geelii indha badanay kula qaaday waddadiisii, waana 66 guura. Xasan, waa sii jeed badannahay, haddaan soo jeedannana Ilaahaan ku dhaartee Soomaaliyaa na eedeysa. Soomaaliya yayna eedin, war Hawiyow hana eedinina, war Islaamow hana eedinina. Xasan, naga jooji, xil dambe oo nala ka qaadi karaahi ma jiro. Anaa runta kuu sheegaye, waana la eedaya haddii nala ka qaado. Runaa gudan, runaa gudan. Ha nala ka xishoodo, ha nala ka xishoodo, ha nala ka xishoodo. Adeer, qolada aad wax maslaxaysaa dowladdu waa laabaantee ku maslax. Haddaa waxa la samaynaya lagula imaanayaa oo Adigu madaxweynea tahay, madaxweynihii yaan rabnaa haddana sii. Madaxweynaha adigu aad ku fadhido kursiga madaxweynenimadaad ku fadhido aan rabnaa na sii oo kale weeye. Hadde waxaan leeyahay waryaayahan reerka halkaan fadhiyow, tii horena waan ogeyn, tii horena maanlay ahay, tanina waa maarage. Dowladda Xasan Sheekh waxba kama geysaane, wixii kalood yeeli lahaydeen yeela, waana aada mahadsantihiin.
Waxaan rabaa laba qodob oo yaryar inaan ka hadlo. Qodob wuxuu ku saabsan yahay jagooyinka cayrha ayaan dadka u midiya tumanaya oo isdaba tuuran oo annaga hanala siiya leh. Midna waxaan kula hadlayaa, qodobna waxaan uga hadlaya aan la hadla inaan la hadla rabaa madaxweynaha ayaan rabaa inaan la hadlo. Labadaas qodob aan rabaa inaan taabto. Qodobka koowaad, dadka u faylsan xibnaha cayr waxaan leeyahay hungurigooda gadaal ha u laqeen. Annagu marka hore waa sii jeed badan, laakiin haddaan soo jeedsano xibnahanaga cid qaadan kartaa ma jirto. Saasaan leenahay gadaal u laqa. Waxaan maqlay hadda ka hor nin qori ou sito oo qori qurxoon ah aan nin ku arkay. Ninkii qorigii markuu arkay wuxuu goostay inuu ninkaas dilo, qorigana iibsado. Nin meesha joogo qoryaha gato intuu u tago yidhi, qoriga noocaas haddaan kuu keena ma iga gadanaysaa? Ninkii lahaa ayaana sita. Ninkii qorigii uu kula heshiiyey, markuu la heshiiyey inta xagga ka maruu ninkii dilay uu qorigii qaatay, asuu ninkii ka iibsaday. Xibin nin haayo oo nin ordaya saasay u egtahay. Bal horta ogaada marka koowaad, xibin qof haayo oo loo ordaaho waa sidaas oo kale. Nin walaalkaa oo jaga u haayo asagoo haya inaad u midiya sahato oo tirada iyadaan rabaa waa arrin qalada. Taas waxaan leeyahay qabiilooyinka u midiya tumanaya ha ka joogsadeen taas. Saasaan aan ku leeyahay. Waa sii jeed badan, laakiin haddaan soo jeedno xibintan qabiil ma qaadan karo annaga. Taas saasaan ku leeyahay. Midda kale, madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne, annaga dowladda markii horeod hayday wax badan oo dulmiyahan ku qabnay. Maxaa yeelay xibintii aqalka sare oo Hirshabeelle oo aan lahayn waa la qaatay, dad kalea la siiyey oo lagu maslaxay. Madaxweynaha marka waxaan leenahay waa ku ayidsana madaxweynaha annagaa tahay, xibnaha aan leenahay dadka aad ku maslaxa ka jooji. Annaga maan maslaxa rabin, maslaxada ummaddu kaa rabto waxa annaga aad naga weydo ummadaha kale aad ku qancinayso xibnaha annaga ka daa, ha ku qancin xibnaha annaga dad kale iyo aan jagooyinka aan dowladda ka hayno. Waxaan ognahay maxkamadda ninkii jooga guddoomiyaha ahaa in laga qaado nin kale la keenay oo qabiil lagu maslaxay. Waxaan ognahay dekadda kii noo joogay in laga qaaday oo qabiil lagu maslaxay. Aan ognahay maslaxada qabiilooyinku kaa rabaan waa rabnaa annaguna inaadna maslaxdo. Waxaan madaxweynaha leenahay marka xibinta Caliyara haayo cayraa leh. Caliyara waa nin cayra, dabad joog banjoog maaha. Caliyare nin duur cidlaa iska jooga maaha, qabiilu ka dhashay, xibintana asagaa haya. Waxaan leenahay madaxweynu cagta naga dhig, yaana kaa noqon dhammaan caasiye, cayr yousan caasi kaa noqon intaad xibnahooda dad kale ku maslaxayso. Waxaan leenahay madaxweyne ka joog, ha ku maslixin xibnaha annaga dad kale. Annagaa u baahan xibnaha, annaguna dowladdan ka mid nahay. Intaasan marka anuu kusoo gaabinaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Beesha Cayr oo runtii beel aada u ballaaran ah oo dhulka ay degto cid walboo Soomaaliya ay garanayso, 7 gobol oo Soomaaliya ah oo owr laga heriyeeyey Cayr degan yahay, beel aada u weyn oo ballaaran waaye. Waxaan maanta rabnaa inaan fariin gaarsiino madaxweynaha. Madaxweyne, beesha Cayr waxay leedahay madaxweyne waagii hore uu xilka hayay oo teeramkii horena waxbaan ka tirsanaynay, haddana annagoo ku faraxsan oo xilka qaadisii wax nagu bilaabay, xilalka aan hadda haynana dad kale u bir tumanaya. Madaxweyne, marka waxaan kaa rabnaa beeshaan Cayr waa beel aad u ballaaran waaye, ilaa meesha la yidhaahdo Ari Caddeeye ilaa Kismaayo inta ka dhexaysa aad dabkoodu ka birqayaa, inay kula shaqeeyaanay diyaar u yihiin. Xilqaybsigana hadday sargaal tahay iyo hadday siyaasi tahaba derbiyaday fadhiyaan ayagoo mataqaanaa xilal hayn derbiyada fadhiyaan inta badan. Xilalka waaweyn oo hadda Soomaaliya ee haysana markii laga reebo taliyaha ciidanka nabad sugidda, Waxaan ognahay inaanaan xilo waaweyn Xasan hadda u dhiib, madaxweyne u dhiibin ayaan hadda ognahay. Madaxweyne, waxaan rabnaa marka isku soo laayo ninkii la yidhaahdo guddoomiyaha ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda Caliyare, hadduu la shaqey jiray ewel Farmaajada, aduu kula shaqey rabaa hadda, aduu taacib kuu yahay hadda, aduu rabaa inuu mataqaanaa kula shaqeeyo, guddoomiyaha gobolka ula shaqeeyu rabaa, ra-iisul wasaaraha inuu la shaqeeyu rabaa, dowladdan oo dowladdiisii noqotou rabaa. Wiilkii walaalkiisana waa ku dhintay qaraxii, baabuurkiisana markii la qarxiyey abtigiisaa ku dhintay. Intaasoo tacsiyo u taal uu dhiigu shubayay, isbitaallada ku shubayey. Waxaan rabnaa xilkiisa inaad u daydo asaga, inaad xilkiisa u daydaan rabnaa, cod dheeran ku sheegaynaa. Dadka u midi tubaana waxaan leenahay joogaan leenahay, jooga. Ma rabno inaan san wax ogna u sheegno xilalkaad badanaad haydin oo waaweyn. Waxaan leenahay jooga, joogaan leenahay. Meesha xilkaas ceeb weeye, xil nin haayo in loo ordo, dad tolho wax saami ka dhexeeya in u ordo waa ceeb, arrin ceeba waaye. Waxaan leenahay Caliyare ha loo daayo xilkaas, isaga hadda ku fadhiya. Isagana waxaan leenahay Caliyare la shaqeey, dowladdaada la shaqeyso. Waxaa lagu tuhmayaa dowladdii hore aad la shaqey jirtaa, lagu ogyahay. Xagga iska dhig waxaas, waa tagtay, la shaqey dowladda, la shaqey. Nin wax ku oloo diricaa tahay waa ognahay, la shaqey dowladda. Wararka maalmadoodan kaa maqlaayay warar fiican ay ahaayeene, saad hadlayda u muuqo oo la shaqayso dowladdaada. Dowladdana waxaan ka codsanaynaa inay kursigiisa uga leexato. Annaga tacsiya u taalla, dhibaato badanaa ku dhacday. Saas iyadoo ay tahay ayaan maqlayna hadallada uu ka hadlaayay. Marka waxaan leenahay rag kala iga dambeeyo hadallo waaweyn inay sheegaan raba haddii Ilahay idmo. Anugu weliba dee duu Habargidirna ahay, waxna waa reebanayaa, laakiin beel kastoo Habargidira oo codsata inaan imaado warkeeda waa u hadlaya oo dacayr iga reebi maayo. Habargidir beel ka mida waaye, beelaha imaamka ayay kamid yihiin. Waxay rabaan waa sheegaya anugu. Haddii Salaaman yeerta, haddii Sacd yeerta, haddii Saruur yeertana waa hadlaya anugu. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Warar hoose oo ay Warqabad News heshay ayaa sheegaya in wasiiru dowlaha madaxtooyada Soomaaliya Abshir Maxamed Bukhaari uu xilka Caliyare la rabo in uu u magacaabo Madaxweyne Xasan Sheikh. Sida la sheegay, Maxamed Axmed Diiriye oo loo yaqaana Yabo, oo hore xilkan guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir usoo qabtay. Maxamed Axmed Yabo ayaa waxaa dhalay, Allaha u naxariistay, afhayeenkii hore ee golaha dhaqanka beelaha Hawiye Axmed Diiriye Cali. Beesha reer Xaaji Saleebaan ayaa uu ka soo jeedaa Yabo, waxaana beesha Cayr ay sheegayaan in xilal ay hore u lahaayeen xaq ahaan laga qaaday, oo ugu dambeeyey guddoomiyihii maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir oo beesha Cayr ay ku fadhisay, balse dhowaan xilka qaadis lagu sameeyey. Aanu aragno bal in Caliyare xilka loo daayo iyo in xilka qaadis lagu sameeyo. Guud ahaana qodobkaasaynu kusoo gabagabaynaynaa, daawadayaal. Wararka Soomaalida iyo xogaha qarsoon waxaad nagala socoteen channelka Warqabad News. Hanaga ilaawin inaad subscribe noo tiraahdo channelka, islamarkaana muuqaalka like noo saar, sii share garey oo la wadaag asxaabtaada. Qodobada aan ka soo hadalna fikirkaaga hoos noogu reeb. Inta aan wararkan oo kale dib isku arki doonno, nabadgelyo.